NISA oo war la yaab leh ka soo saartay geeridii ku timid Allah u naxariistee Farxaan Qaroole. Sidoo kaleeto waxaa warbixintan kaga bogan doontaan qaabkii ay u haleeshay miinada Farxaan Qaroole oo wata gawaarida aysan xabadu karin ayaan kula wadaagi doonaa daawada, iyo sidoo kaleeto xogo dahsoon oo halis ah oo xilligan NISA ay bannaanka keentay. Balse marka hore daawade, ka hadalka xogtayda waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like taabato, aada usii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan halkan kusoo baahinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo sidoo kaleeto warar xaqiiqdu ku salaysan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa war ka soo saartay geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalkan oo ay NISA soo dhigtay Twitter-ka ayay ku sheegtay in Farxaan Qaroole uu shahiiday isagoo xaq u diriraya, waxaana uu u qornaa sida tan: Allaha u naxariista taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole. Farxaan waxa uu shahiiday isagoo xaq u diriraya, naftiisa ayuu u hibeeyey sidii dalka iyo dadkaba looga dulqaadi lahaa cadowga, ayuu yidhi, kusoo duulay. Waxaana fariintan ay u qornayd mid loogu tacsiyeynayay Allah u naxariista taliya Jenaraal Farxaan Qaroole. Haddaba sidoo kaleeto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana inta badan looga baran inay ka hadlaan arrimaha aana quseyn waxyaabaha gaarka ah ee hay-adda. Sidoo kale qoraalkan waxaa ka muuqda xaqiijintii ugu horreysay ee ka timid dhanka dowladda ee ku aadanayd geeridii Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay qarax ahaa mid miinada nooca dhulka lagu aaso ee ka dhacay meel u dhow deegaanka Basro lagu magacaabo, waxaana u dhow yahay meesha xilligaasi ay miinada ku haleeshay waa meel loo yaqaano Laba Buundaale oo ah barta ugu dambeysa ee ciidanka marka laga baxo degmada Balcad ee loo socdo dhinaca iyo beeraha. Taliya Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, ayaa watay gawaari nooca xabadda aysan karin, balse waxa uu qaraxa ka hor ka degay gawaariga uu saarnaa, waxaana kadib ku qaraxday miinada oo ahayd mid dhulka lagu aasay, ayadoo wararka qaar ay sheegayaan in uu ku istaagay miinada oo ugu dambeyn isaga ku qaraxday. Farxaan Qaroole ayaa dhiirigelin u ahaa ciidamadii goobtaasi ku sugnaa ee qeybta ka ahaa howlgalka Al-Shabaab looga saarayay Basra, waxaana uu ka mid ahaa taliyaashii hogaaminayay howlgallada amniga lagu xaqiijinayay ee ka socday agagaarka Basra. Sidoo kale qaraxan waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, kuwaasi oo qeyb ka ahaa howlgalkan. Kooxda Al-Shabaab ayaa durba sheegtay mas-uuliyadda qaraxan lagu dilay taliyihii ee gobolka Banaadir ee Farxaan. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergarayso oo la wadaagto saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay sidii aan kugu soo gudbin lahayn warar xasaasiya iyo sidoo kaleeto xogo xaqiiqda ku salaysan oo aan daqiiqad daqiiqad halkan ku baahino. Adigase waxaa kaa codsanayaa fikirkaaga in aad qaybta commentiga noogu soo qorto.
Taliyaasha hogaamada, taliyaasha fadhiyada madax banaan, leeli saraakiisha ciidamada baameyda, dhammaantiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waa warba lama soo istaagin shaqada qaybta guud booliiska, qof walba booliiska qayb ka qaatay. Waxaa ugu horeeyaan taliyaasha hogaamada fadhiyada madax banaan. Haddaan ka xusno daraawiishta, RRT, jag, CID, Harmacad, qeybaha saldhigyada, dhammaantiin waa qof walba meel soo gaarsiiyey oo la taaban karo. Inta dhiman Ilaahay noo dhammaa ku rajeynaya. Wixii dhibka badnaa, rafaadka badnaa waa la soo gudbo, wax yar waxaa haray oo inta dambeysa. Magaalada doorashada waxay bilaabatay 29-ka bisha sagaalaad 2021-ka, ilaa intaas waa la wada tagnaa qoraxda, roobka, inta kuwa dhacaysay saraakiisha booliiska, askarta ugu hooseyso, jaboontiyada. Haddaa xusno shaqada ugu badan nimanka qabto waa magaalada oo laga soo galo habeenkii maalin qoraxda ugu taagan yihiin iyo roobka. Taliyaasha hogaamada, taliyaasha fadhiyada madax banaan, leeli saraakiisha ciidamada baameyda, dhammaantiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waa warba lama soo istaagin shaqada qaybta guud booliiska, qof walba booliiska qayb ka qaatay. Waxaa ugu horeeyaan taliyaasha hogaamada fadhiyada madax banaan. Haddaan ka xusno daraawiishta, RRT, jag, CID, Harmacad, qeybaha saldhigyada, dhammaantiin waa qof walba meel soo gaarsiiyey oo la taaban karo. Inta dhiman Ilaahay noo dhammaa ku rajeynaya. Wixii dhibka badnaa, rafaadka badnaa waa la soo gudbo, wax yar waxaa haray oo inta dambeysa. Magaalada doorashada waxay bilaabatay 29-ka bisha sagaalaad 2021-ka, ilaa intaas waa la wada tagnaa qoraxda, roobka, inta kuwa dhacaysay saraakiisha booliiska, askarta ugu hooseyso, jaboontiyada. Haddaa xusno shaqada ugu badan nimanka qabto waa magaalada oo laga soo galo habeenkii maalin qoraxda ugu taagan.